Agaasimayaasha iyo agaasime xigeenada iyo madaxda waaxaha HR-ka dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda ah ee tababarkan ka soo qayb galay. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay oon uga mahad celinaya inay wakhtigoodii inoo horeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyihii guddiga maamul wanaagga qaranka oo tababarkan nagala soo qayb galay, si ay idiin dhiirigeliyaan una muujiyaan in ay diyaar u yihiin inay horumariyaan nidaamkii shaqo iyo shaqaalihii dowladda, khaasatan dhinacii aqoontooda iyo dhinacii isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta nidaamka maamul wanaag ee institutionska iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidaa Mustafa iyo Amaaliya ay sheegeen, mudane guddoomiye, tababarkani wuxuu ahaa tababar package ahaa lix course oo isku xidhan oo shaqaalaha dowladda lagu siinayey agaasimayaasha waaxaha HR-ka iyo agaasime xigeenada iyo madaxda kale ee waaxaha HR-ka tababaro la xidhiidha human resource managementka oo lix course oo kala duwan ahaa. Human resource management ood si guud u qaadateen, human resource planning oo isagana tababar gaar ahaa, human resource performance managementka oo tababar gaar ahaa, training and developmentka oo isaguna tababar gaar ahaa, reward managementka iyo record and documentation managementka dhinacii shaqada iyo shaqaalaha. Marka lixdaa training package oo tababarada lagu tolay ama la leekeysiiyey siyaasadaha 16-ka ah ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay fulisay, World Bankuna uu inaga caawinayay sanadihii u dambeeyey, ayaa tababaradan laga dheegay oo ay ku sal lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa horta shaqada socota ee hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha inaad wax kaga bedeshaan oo tababarkani noqdo tababar shaqadiina idinka caawiya haddii la yidhaahdo. Mar labaadka, waxaa culays idinka saarnaa oon xoggaal u ahay gelinka dambe tababarada baxaya. Idinkoo gelinkii hore o dhan shaqaynayey, shaqooyinkii laga yaabo inaad 3da galabnimo, 2da galabnimo, 1da aad ka baxdaan, in haddana tababar aad 4ta galabnimo usoo noqotaan, all the way, maxaa la yidhahdaa, 7da habeennimo aad ku jirtaan, culays bay leedahay xaqiiqatan. Marka guddoomiye, sanadka soo socda haddii la yidhaha, si culayskaa looga yareeyo shaqaalaha dowladda, waxaanu soo jeedinaynaa qof kasta oo tababar qaadanaya bal in wiiggaa uu tababarka qaadanayo la fasaxo, si uu gelinka hore shaqadii isagoo uga nastay uu tababarka gelinka hore u qaato, gelinka dambena, maxaa la yidhahdaa, haddii tababarada qaarkood sii soconayaan uu qofkii usoo noqon karo oo uu qofka tababarka qaadanaya u noqdo qof shaqo dowladdii ugu maqan ee isagoo gelinkii hore shaqaynayay uun aanu gelinkii dambena tababarada soo gelin. Waxaa sidoo kale ku faraxsanahay in sanadkan tababaradii noo qorshaysnaa 96% ay sidii loogu talagalay ay u fuleen. Tababarada packageska isku ahaa ee lixda course ahaa waxaa ka mid ahaa tababaradii la siinayay waaxaha planningka iyo developmentka ee wasaaradaha iyo waaxaha HR-ka ah, oo midna lagu saleynayey national development plankii iyo qorshe howleedyadii wasaaradaha iyo strategic planskii institutionska dowladda, kan labaadna lagu saleynayay HR policieski iyo procedureskii iyo planskii kala duwanaaya hay-adda shaqaaluhu u diyaarisay hay-adaha dowladda oo dhan. Marka maadaama hay-addii shaqaaluhu ay kor joogtayso nidaamkii maamul ee shaqada iyo shaqaalaha dowladda, siyaasadaheeda in la fuliyo oo lagu tababaro shaqaalaha waynu ku qasbannahay. Mar labaadka, tababar waxaanu degree program HR-ka ah ayaanu gaar u diyaarinay oo sanadka bilaabmay oo isna siyaasadaha haddii la yidhaahdo lagu dhaqangelinayo. Waxaa intaa i raacdaa, tababarada bixi jiray waxay u badnaayeen tababaro administration iyo management la xidhiidha iyo finance, laakiin waxaan u doonaynaa bal inaanu sanadkan ka duwno oo dhinaca natural resource managementka iyo environmentkii iyo eriyooyinkaasoo aanu intuu machadku jiray tababara aanay ka bixin, inaanu sanadkan haddii la yidhaahdo u leexino oonu tababaradoodii iyadana aanu qorshayno, annagoo kuwan laftooda dhex wadi doona haddii la yidhaahdo. Habka xulista macallimiinta waad iga markhaati kici kartaa maan filayaayo. Macallimiintii laydin soo xulay dhammaantood waanu ka wada soconnay maamulka Mustafa iyo waaxda tababarada Amaaliyo. Macallin aan khibrad u lahayn tababarka uu idin siinayo maanaan keenin. Macallin kasta waxaanu eeganay inuu aqoon u leeyahay subject matterka iyo inuu experience u leeyahay subject matterka weliba.
Kuwaanu xiiseynayna waxaan kuwii contribution inuu ku lahaa siyaasadaha markii la sameynayey iyo markii la fulinayey ee expertskii kala duwanaayee ka qayb ahaa. Gudoomiye Khaalid laftiisu qayb buu ka ahaa reformkaas, oo intii aanu gudoomiyaha noqonin qayb wuxuu ka ahaa tababaradii English programmeska ahaa ee machadka loo diyaariyey ee iminka ardayda Englishka dhigata la sameeyey. Khubradii diyaarisay ee contributionka programka ku lahayd ayuu isaga laftiisu ka mid ahaa, waananu ku faraxsannahay in uu gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha noqday isagoo baahidii shaqaalaweynaha qaranku lahaayeen nala dareemayay oo marka horeba xogogaal u ahaa. Waxaa intaa i raacda sidaa gudoomiye Dayib sheegay, gudoomiye Khaalidna maalin dhoweytole waa xusaye, tababarada budgetka ugu jira hay'adaha dowladdu waa mid ku kala filiqsan hay'adaha dowladda, oo tababarada markaa ku wada jira hay'ada badan oo tababara leh, wasaaradahoodu ballaadhan yihiin oo shaqo ballaadhan hayana budget tababara ma laha. Hay'ado badan oo qaranka muhiim u yihiin budget tababara way leeyihiin. Marka bal sanadkan iyadana waxaanu ka fikiraynaa kuwa aan budget tababarada a lahayn inaanu anagu baahidii tababarada ay u qabeen aanu buuxino, kuwa budget badan oo tababaradii ugu jiraanna budgetkooda looga faa'iideyn lahaa tababarada baahiyaha gaarka ah ku salaysan ee shaqaalahooda ay qabaan. Marka maadaama tiin agaasimayaashii waaxaha tababar HR-ka, training course laydin siiyey baa jira oo training and developmentka ah. Marka bal inaad shaqaalihiina hoos u eegtaan oo tababaradaad gaarka u qabtaan aad idinku soo qorshaysaan oo aad soo diyaarisaan, machadkii iyo hay'addii shaqaalaha dowladda aad u soo gudbisaan, kadibna hay'adihii iyo wasaaradihii lagu dabagalo in tababaradaas ay shaqaaluhu soo qorteen ee baahidooda ku salaysan in budgetka baxaya ee tababaradu ay ku salaysnaato.